Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa requested lesson ama cashar ay soo weydiiyaan qaar ka mid ah ardayda wax ka barata shabakada sologroups.com. Waa content management system ku duub WordPress oo CMS ah in ka yar 15 daqiiqo. Ardaygan wuxuu soo weydiiyey in ay dhib ku noqotay qaabka uu ugu duubi karo content management system. Marka content management system waa maxay? Waa software PHP lagu dhisay, application ah oo diyaarsan oo wakhti aada u yar looga dhigi karo shabakad. Shabakadaha ugu badan ee Soomaalidu ay isticmaalaan, waxaan dhigi karaa 75% waxay isticmaalaan ama Joomla ama Drupal iyo kan ugu badan oo ah WordPress. Marka shabako walba aad aragtid WordPress ay isticmaalaan, designkana waa isku si. Sidaa awgeed waxaan waqti aad u yar oo fudud aan ku duubaynaa WordPress oo content management system ah, inagoo isticmaalaynaa cPanel PHP host iyo qaabka loo helana waa idiin sheegana insha Allah. Ugu horeyn waxaad u baahan tahay inaad aadid dhanka iyo Google oo download aad ku samaysid WordPress versionka ugu dambeeya. Tabcan anaga ma soo dirno, sababtoo ah versionska mar walba way isbedelaan. Waxaad ku qoraysaa keliya WordPress ayaad ku qoraysaa Google search. Markaad ku qortid, kuwo badan ayaa soo baxa. Marka waxaad u baahan tahay kan wordpress.org ay ku qoran tahay, kan ayaad riixaysaa. Markii aad riixdid, markuu kuu soo baxo, waxaad isticmaalaysaa kan download WordPress ayaad riixaysaa. Kadibna versionka ugu dambeeya oo kan ah download WordPress 4.94 ayaa iminka ugu dambeeya, kan ayaad riixaysaa. Waa aad ayuu yaryahay, waa 8.9 megabyte. Anigu download ayaan ku sameeyey, wuxuuna yaalaa, saa ku aragtaan, 4.94 desktop ayuu yaalaa isagoo WinRAR ama WinZip ku jira. Kadib tabcan waxaad u baahan tahay cPanel ama control panel. Shabakada sologroups.com waxay kaa caawin kartaa qaabka loo kiraysto iyo qaabka loo iibsan karo domain oo magaca ah iyo host oo ah. Marka host waad u baahan. Domainka waxaan tijaabo ku sameynaa solarnetwork.com. Marka domain nooca doontid sidaa u kiraysatid waan kaa caawinaynaa. Waxaa lagu kiraya ilaa iyo 10 ilaa $15 sanadkii. Hostingkana waxaa lagu sameeyaa ilaa iyo 100 ilaa iyo 180. Mar walba wuxuu ku xidhan yahay xawaaraha aad kiraysanaysid iyo inta uu yahay. Marka markuu sidan usoo baxo, qaabka ugu fudud ee loo sameeyo waxaanu ka bilaabaynaa ugu horeyn MySQL database. Halkan database waa in la sameeya. Database host ayaa tegeysaa, kan ayaad furaysaa. Markii aad furtid, kan ayaa kuu soo baxaya, create new database. Marka si aan u fududeeyo waxaan ku qorayaa Solo ayaan ku qorayaa. Waxaan leeyahay create database, go back ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo, in yar ayaan hoos soo degayaa. Iminka waxaan doonayaa MySQL user in aan ku daro isticmaalay ama add new user. Isna saan u fududeeyo Solo ayaan ku qoraya. Waxaad doonta ayaa ku qori kartaa. Kadibna password waa inaan geliyaa. Passwordka waa inuu ahaadaa mid adag, waa inuu ahaadaa. Marka waxaan ka bilaabayaa X ayaan ka bilaabayaa, xaafadda Hodan 123, iyo mar kale ayaan ka dhigayaa xaafadda Hodan 123. Laakiin adiga waxaa lagaa doonayaa mid adag inaad ku samaysid. Create user ayaan leeyahay, go back ayaan leeyahay. Kadib hoos ayaan usoo degayaa. Database-kii magaciisa iyo databaseka isticmaalaha labadaba waa in laysku daraa, kaasoo ah kan waa database-kii, kan waa isticmaalihii. Add ayaad leedahay. Markaad tirahda, halkan ayuu imaanayaa manage user privilege. Waad u baahan tahay in all privilegeka aad siisaa, sababtoo ah faylasha qaarkood wuu kaa diidayaa in dhanka iyo FTP ga aad gelisid. Saa awgeed waxaan leeyahay all privileges, make change ayaan leeyahay. Database-kii waad ujeedaa, waa noo diyaar. Iminka waxaan ku laabanayaa dhanka iyo homeka ayaan ku laabanaya isla meeshii. Markii aan imaado halkan, waxaan tegayaa file manager ayaan tegayaa. Markii uu furmo, public_html kan ayaan laba jeer saan u furayaa. Markii aan u furo, waxaan leeyahay upload. Xasuuso, file ayaa wuxuu noo yaalay desktopka aan soo download garaynay. Select ayaan leeyahay fileka. Waxaan tegayaa desktopka. Filekii waa kan, WordPress. Laba jeer ayaan riixayaa. Markii aan riixo, wuu ku duubaya. Saa ku aragtaan, WordPress 4.914 zip ayaa halkan yaalla. Wuu ku duubmay, wuuna ku dhammaaday. Wuxuu leeyahay complete. Ilaa uu ka dhammaado waxba ha samayn. Markii saa noqdo, waxaad leedahay go back ayaad leedahay, waad ku laabanaysaa, isla meesha ayaad ku laabanaysaa. Marka WordPresskii uu soo galay, dushiisa ayaad tegeysaa. Waxaad leedahay right click ayaad leedahay, kadibna waxaad leedahay extract ayaad leedahay.
Marka halkeen ku sameeya ayuu leeyahay. Wuxuu ku sameynayaa public_html. Extract ku samee, halkan ayuu soo dhigayaa. Close ayaad leedahay. Kan iminka ayaan extract ku sameynay. Kan dushiisa ayaa tegaysa, waxaad leedahay masax ayaad leedahay, uma baahnid. Confirm ayaad leedahay. Kan ayaad laba jeer riixaysaa. Markaad riixdid, waxaad leedahay select all ayaad leedahay. Right click ayaad ku samaynaysaa, waxaad leedahay move ayaad leedahay. Waxaana u move garaysaa ama aad geysaa public_html. Kan ayaad ka saaraysaa. Waad ujeedaa, public_html. Move file ayaan leeyahay. Waan gebi ahaan meesha ayaan ku celiyey. Haddii aan tago marka public_html, faylashii loo baahnaa, WP admin, content, includes, index, dhammaan halkan ayay soo wada galeen. Marka qaabkaas ayaa loo bilaabaa. Marka saan u samaysid kadib, maxaa loo baahan yahay? Halkan ayaa tegeysaa, waxaad ku qoraysaa shabakada magaceeda ayaad ku qoraysaa, solanetwork.com. Markii aad tidhaahdid, isla markii kan ayaa kuusoo baxaya, setup-config.php ayaa kuusoo baxaya. Luuqadda waddankaa joogtid ayaad xulaysaa. Tusaale ahaan, aniga Boqortooyada Ingiriiska ayaan xulayaa. Kadib waxaan leeyahay continue. Waxaa soo baxaya databaseka ma u diyaar tahay inaad gelisid? Sababtoo a database ayaan soo sameynay. Let's go ayaad leedahay. Databasekii magaciisa waan xasuustaa, Sola saan ayuu ahaa. Usernamekana haddii aan xasuusto, isna isla qaabka ayaan u sameeyey si maaragtay wax walba loo xasuusto. Aad ujeedaa, kana wuxuu ahaa Xaafadda Hodan ayaan ka dhigay, saan xasuusto, oo capital ka bilaabto, Xaafadda Hodan 123. Haddii wax walba ay sax yihiin, kan waxaad ku daynaysaa local host, kana WP table index prefix waxba iska ha ka bedelin. Hadday sax yihiin wax walba, submit ayaad leedahay. Isla markii baad ujeedaa, all right sunshine wuu sameeyey. Run installation wuu ku duubayaa. Titleka waxaan ugu yeeraynaa Solar Network. Usernameka lagu soo galo, inta badan dadku waxay isticmaalaan admin, laakiin admin ha isticmaaleen. Magac aan la soo qaban karin ayaa la isticmaala. Tusaale ahaan, aniga waxaan ka dhigayaa Elias meeshuu ka yahay admin, waayo admin hackerska si toos ay usoo geli karaan. Passwordka aad ayuu u adag yahay, ad ujeedaa. Marka ma doonayo password saan oo adag aan iloobayo. Marka waxaad ka dhigtaa password fudud ayaad ka dhigaysaa si aad u geshid. Xaafadda Hodan 123. Waxaad leedahay emailkaad aad gelinaysaa, waxaad leedahay info@sologroups.com, si haddii uu kaaga xirmo passwordka ama waxyaalo kale ay dhaxaan aad u soo ceshatid. Kadibna waxaad leedahay install ayaad leedahay. Wax yar kadib wuxuu sameynayaa installationkii uu sameeyey. Login aad ku samayn kartaa, websitekiina online ayuu soo galay. Marka login haddii aan idhaahdo, usernamekeyga waa Elias, aa ku aragtaan, oo e capital letter ah. Halkana waa Xaafadda Hodan sidana 123. Waxaan leeyahay log in ayaan leeyahay. Saa ku aragtaan, horaan ka gelaya. Dhankii adminka ayaana ku jirnaa. Wixii aad doontid halkan ayaad ka samayn kartaa. Marka wuxuu leeyahay themes kala duwan ayuu leeyahay. Bal aan eegno si qaabku u eg yahay. Uu soo galay, aad ujeeda, solanetwork.com. Themekan ayaa ku jira. Marka haddii aad doontid themeka waad bedeli kartaa. Waxaa la tegayaa halkan ayaa tegaysaa, themes ayaa tegaysaa, appearance, themes. Themes kala duwan ayaa halkan soo gelaya. Marka halkan ayaa waxaad doontaad ka bedelaysaa. Kan haddii aad rabtid, waxaad leedahay activate, kan ka dhig. Isla markii automatic ayuu bedelayaa. Haddii aad ku laabatid oo aad tidhaahdid F5 ama refresh aad tidhaahdid, wuu bedelaya, waad ujeedaa. Marka themam fara badan ayaa online ku jira oo free ah. Widgetka halkan ayuu yaallaa, menuska, meelaha laga bedelo, editorka waa kan. I understand ayaan leeyahay. Halkan ayaa footerska, contentiga, wax walba laga bedelaa, isla markaana backup lagu sameeyaa. Marka aad ayuu u fuduyahay qaabka loogu duubo runtii, waana ka yaryahay xataa 15 minute ama 15 daqiiqa waa ka yaryahay. Waa 5 daqiiqo in ka yar ayaa waxaa lagu samayn karaa shabakad nooca aad doontid. Kadibna template hadii la bedelo, qoraalada ayaa lagu bilaabaya. Casharo fara badan oo aan ka sameynay shabakadda ayay ku jiraan oo aad ka heli kartaan si reference aan u isticmaasheen. Kan wuxuu ahaa keliya in aan tusno ardayda 15 daqiiqo ama waqti ka yar qaabka loogu duubi karo content management system oo ah CMS oo lagu sameeyey luqadda PHP. Wixii macluumaad ah, info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.